Talaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay kasoo kaxaystaaniin ay ku training gareeyaan buurta dhaladeeda, meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Waxaa kaleetoo lagala wareegay raashimadoodii iyo biyahoodii, baagagoodii.
Dagaalkan buuraha Calmiskaad ka soconaya, Daaroodow, yaa la siyaasadeen? Annaga Hawiyaha maxaan haysto? Koonfurta Soomaaliya, Shabeellooyinkii dhexe iyo Shabeellaha Hoose argagixisadiyaa la wareegtay. Maxaa annaga halkaasna dhigay? Waxaan siyaasadaynay haddaan Hawiye nahnay. Ma ogtaha, runta waa la sheegaa, ka gamba maa wixii runa xaqiiqa. Hawiyaan ahay, anaa isku soconayo. Waxaa la siyaasadeeyey oo sidoo kale la qabyaaladeeyey dagaalka aan kula jirno nimankan argagixisada ah ee Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya. Daaroodow, annagaa godkaan hore usoo degna, waana ku fashilanay. Dadka haatan idinku dhex jira ee dagaalka lagula jiro Daacish siyaasadaynaya iska qabta. Annaga shalay haddaad fariintaas aadma jambalkaas aadna sii lehdeen, waa iska fiirin lahayd, laakiin annaga waa nala hoosgeliyey. Dagaalkii aan kula jirnay argagixisada Shabaab ayaan waxaan sameynay, waan siyaasadaynay, waana qabyaaladaynay, dhaqaalaana ka raadinay. Waa saddex qodob oo aada u liidato ayaan anagu dagaalka ka raadinay haddii aan Hawiye nahnay. Kow, waa siyaasadaynay dagaalkii. Laba, waa qabyaaladeynay oo waxaan dhahnay buurahan iyo meeshaan la dhaho Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, ninkaa kaba ku tukada waa nin Abgaala oo Shabaab ka tirsan. Shabaab Abgaal meesha yaa la duqeyn, Ceelbaraf yaa la duqeyn. Godkaas annagaa soo degna, waana ku fashilana. Maxaan haynaa maanta? Maxaan haynaa haddaan Hawiye nahnay? Dagaalka argagixisada Shabaab maxaan keenaa? Deegaanadanadii la wareegayaan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa dagaalka annaga aan koonfurta Soomaaliya Shabaab kula jirno hoos u dhigay awooddanada waxay tahay dhaqaalaan ka raadinay. Waa saddexdaas: waa siyaasadeennay, dhaqaalaan ka raadinay, waan qabyaaladeennay. Daaroodoo, buuraha Calmiskaa dagaalka ka soconayo saddexdaas ka feejignaada. Godkaas innagaa intaan ku soo sirannaan ku baaba'nay. Annagaa hadda idin sheegayno, habeen walba meeshaan baan idinkaga sheegaynaa. Annagaa aragnay dhibaatada ay leedahay dagaal la siyaasadayo argagixiso lagula jiro. Annagaa aragnay dhibaatada ay leedahay dagaal la qabyaaladeeyo haddii argagixiso lagula jiro. Annagaa aragnay dagaalka argagixisada lagula jiro haddii anfac ama dhaqaale laga raadiyo dhibaatada ay leedahay. Walaalayaal, intaas ka feejignaada. Waa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo goor dhoweyd markaasi qabtay taliskii guud ee ciidamada Daacish ay ku tababari jireen markaasi askarta ay askaraynayaan shiishka. Sidoo kale ciidamada Puntland waxa ay sidoo kale cagmarin ku sameeyeen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen saanad iyo raashin ay markaasi ka carareen ciidanka markaasi fuleeyiinta ah ee Daacish ee ka dagaalamaya markaasi buuraha Calmiskaad. Ciidanka difaaca dowladda Puntland waxa ay gaareen guulo waaweyn. Waxaan rabaa inaan kula wadaago deegaano hor leh oo ay ciidanku gacanta ku dhigeen. Deegaanadaasi ma dagaal baa ka dhacay mase Daacish waa ay isaga carareen marka ay arkeen bidhaanta ciidamada markaasi qaranka dowladda Puntland? Waxaan rabaa inaan kula wadaago islamarkaana aan kugu update gareeyo xogihii ugu dambeeyey ee markaasi buuraha Calmiskaad inta u dhaxaysa halka la yidhaahdo Tuurmasaale iyo deegaanka Dhasaan. Maxay ciidamada qaranka ee markaasi dowladda Puntland ay ku arkeen? Argagixiso la qabtay miyaa jirta? Maxay Daacish uga carareen goobihii ay ka carareen kadib markii ay arkeen bidhaanta ciidanka? Xogahaas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddii aad ku faraxsan tahay markaasi jabka kooxdan Daacish daqiiqad daqiiqadba markaasi gaaraya, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keenna kusoo biirto, muuqaalkaana aad like garayso, saaxiibadaana aad u share garayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8-da March, waana habeennimo ay Sabti sii baxayso, Axaduna soo gelayso. Soo dhowaada daawadayaal, xogta oo faahfaahsan aan idin siiyo. Sida aad muuqaalkan ku arki kartaanba, waa ciidamada markaasi howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland oo u daatay taliskii argagixisada Daacish ay ku tababari jireen ciidankooda shiishka. Saanad ciidan iyo raashin oo ay lahaayeen argagixisadu ayay gacanta ku dhigeen ciidamada qaranka dowladda Puntland. Sida aad arki kartaan sawirada iyo muuqaalada halkaasi inaga soo gaaraya, waxa ay gacanta ku dhigeen markaasi ciidamada qaranka Puntland saanad aada u fara badan. Kooxdii Daacishka ahayd ee sida dhuumaalaysiga ah ku joogtay deegaanadii markaasi laga xoreeyey ee u dhexeeya Turmasaale iyo deegaanka Dhasaan waa ay isaga carareen. Ciidamada Puntland waxa ay xilligan aan kula hadlaya ay xaadir ku yihiin, islamarkaana ay joogaan Deegaanka lagu magacaabo Moqor iyo deegaanka kale ee la dhaho Geel Qale, labadaasi deegaan, iyo sidoo kale yaana kaa hilmaamin deegaanka kale ee la dhaho markaasi Kidubur. Saddexdaasi deegaan oo u dhexeeya Dhasaan iyo markaasi Turmasaale, ciidanka qaranka dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay. Waxyaabaha la yaabka leh ee laga diwaan geliyey waxa ay noqdeen in ciidamada Puntland ay halkaasi ku arkeen markaasi xerooyin lagu tababari jiray markaasi shiishka ciidamada Daacish. Nimankan argagixisada ah dhinac weliba ayay markaasi u diyaarsanaayeen inay iska hubeeyaan. Halkaan aad u jeedi kartid, argagixisada Daacish waxa ay ku tababari jireen islamarkaana ay sanad waliba kusoo saari jireen ciidamo iyaga taabacsan oo si gaar ah markaasi shiishka u yaqaano. Waana sababtii keentay dagaalkii ugu cuslaa ee inta buuraha Calmiskaadka ka socday markaasi ka dhacay deegaanka Qurac, ciidamada Puntland sujuudda looga tooganay. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya ilaan waxay ahayd deegaankan Moqor lagu magacaabo ayaaba shiishka lagu bari jiray ciidamada markaasi kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waa arrin kale oo si weyn markaasi aan loogu feejignayn, laakiin ciidanku ay maanta gaareen. Sidoo kale ciidamada qaranka dowladda Puntland waxa ay sidoo kale halkan ay ka soo saareen waa raashin quutu duruuri ah oo ay kooxda Daacish markii ay cararayeen intay qaadi waayeen halkan ku qarsadeen. Maxay ula jeedeen Daacish markii raashinka qarsanayeen? Dadku marka waxay isweydiinayaan, kooxdan argagixisada ah ee Daacish haddiiba meesha laga saaray, sidee bay saanadan iyo markaasi ay ku qarsadeen hubkan? Wararku ciidamada iyo saraakiisha halkaasi ku sugan ay noo xaqiijiyeen waxay tahay, Daacish waxa ayba aaminsan yihiin in ciidamada Puntland halkan aysan kusii nagaan doonin. Waa sababta marka deegaan kasta oo ay Daacish ka baxayaan, maadaama aysan u bagac dhigi karin ciidankan awoodda leh ee Puntland ee guuraya, markaasi waxay markaasi jaanis u arkaan in godadka hoostooda iyo meelaha ay ku dhumaalaysan jireen intay bohollo ka qodaan, in ay raashinkooda iyo saadka aysan qaadi karin inay markaasi ay ku xaraystaan. Waa kanaa fiiri, waa deegaankii Moqor oo u dhexeeya markaasi Turmasaale iyo halka la yidhaahdo markaasi Dhasaan oo ay ciidanku sii marayaan. Firxadka Daacish ayaa buuraha Calmiskaad haatan aada looga markaasi raadinaya. Waxaan idiin sheegayaa, labadii weji ee hore ee dagaalka Daacish ee ciidamada Puntland u dhexeeyey ee buuraha Calmiskaad waa soo gabagaboobay, sida ay madaxda iyo saraakiisha howlgalka buuraha Calmiskaadna ay inoo sheegeen. Waxaa dhiman wejiga saddexaad. Wejigan saddexaadna waxaa la filayaa in bishan iyo bisha xigtaba in lasoo gabagabayn doono. Wejigan saddexaadna waxa uu yahay waa ciribtir oo keliya. Ma ahan wejigan weji dagaal iyo qabqab iyo ma ahan. Argagixisadii oo buurtaad aragtood Calmiskaad intaad aragta la eg oo 500 oo kilomitir oo square ku jirtay ayaa markaasi laga ciribtirayaa bes. Argagixisadii marka hadda labay kusoo aruurtay inay godadka ay ka cararayso, maadaama ciidamada Puntland aysan xilligan u bagac dhigi karin, in ay markaasi miinooyin iyo markaasi raashinka iyo waxa ay wataan iyo saanada aysan qaadi karin inay markaasi ku duugaan oo meelo bohlo intay ka qotaan ay ku dugtaan. Sidoo kale waxaa ka soo haray qodobka labaad wuxuu yahay in wadooyinka ciidanka saadka ugu imaanaya markaasi dhanka hadda Turmasaalo ciidanka saadkiisa uu soo maro in markaasi ay geeyaan, islamarkaana ay dhulka markaasi miinooyin ay gelshaan. Laakiin ciidamada Puntland waa ay isku tashteen, waana ay ka warhayaan mar kasta dhagarta ay maleegayaan nimankan arxanka daran ee Daacish. Daacish wax badan buuraha Galgala waa ay ku raaxaysteen. Daacish wax badan buuraha Calmiskaad waa ay joogeen, waa ay ka taliyeen. Haddiiba maanta ciidamada dowladda Puntland u suuro gashay inay godkii ay ciidankooda shiishka ku bari jireen u daataan, Daacish waa dhammaatay. War fiiri, meeqa deegaan oo waaweyn ayaa Daacish laga saaray? Cadad ma laha. Turmasaalaa laga saaray, Qurcaa laga saaray, Dhaasaanaa laga saaray, Sheebaabaa laga saaray iyo deegaano kale oo aada u fara badan. Haye, Daacish marka waa ku dahay. Daacish ma maqli jirtay maalintan gabalkeediyaa sii dhacayo? Eber waa marka Daacish nafla caari waa. Xilligan waxay meel xun ay ka taagan tahay oo aada u shallaynaya dadkii iyo saraakiishii iyo markaas ciidankii Soomaaliyeed ee ku jiray argagixisadan Daacish ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni naxariistiisa darteed oo u fidiyey 7 cisho inay isku soo dhiibaan. Waa dhammaatay 7dii cisho. Ina faahiyow, aday kuu taallaa. Ina muuminkaas aad ka daba lumayso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii xaaladdu ay qaraaraato inuusan galaas biyaha kusii haynin. Haye, nin dashiishahaa tahay, beel la yaqaano, waxgarada oo caqli u saaxiibaad ka soo jeedaa. Ninkaas caqliga uu ka guuray oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Muumin ha ka daba lumin. Madaxweynaha ayaan dhaweyto wuxuu carabka mar kale ku dhuftay in saraakiisha waaweyn ee nimankan meesha ku haysa, ajaanibta u badan, in cafis loo fidinayo. 7dii beri kolba waa kaa dhammaataye, bal WhatsAppka email iyo wax soo qoro, ugu yaraan ina Aadan Xaashi iyo la soo hadal taliyaha ciidamada difaaca dowladda Puntland, sababtaa waqtigaagi saxda ahaa oo mandatekii lagu siiyey madaxweynaha kuu fidiyey waa uu kaa dhammaaday. Saaxibayaal, intaas raba inaan idinka dabageeyo xaaladda guud ee buuraha Calmiskaad. Jawigu waa degan yahay. Dad waxaa jira baraha bulshada brobagando iyo been markaasi ku abuuraya ciidamada Puntland. Dagaalkan buuraha Calmiskaad ka soconaya, Daaroodow, yaa la siyaasadeen. Annaga Hawiyaha maxaana haysto? Koonfurta Soomaaliya, Shabeellooyinkii dhexe iyo Shabeellaha Hoose argagixisadiyaa la wareegtay. Maxaa annaga halkaasna dhigay? Waxaan siyaasadaynay haddaan Hawiye nahnay. Ma ogtaha, runta waa la sheegaa, ka gamba maa wixii runa xaqiiqa. Hawiyaan ahay, anaa isku soconayo. Waxaa la siyaasadeeyey oo sidoo kale la qabyaaladeeyey dagaalka aan kula jirno nimankan argagixisada ah ee Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya. Daaroodow, annagaa godkaan hore usoo degna, waana ku fashilanay. Dadka haatan idinku dhex jira ee dagaalka lagula jiro Daacish siyaasadaynaya iska qabta. Annaga shalay haddaad fariintaas aadma jambalkaas aadna sii lehdeen, waa iska fiirin lahayn, laakiin annaga waa nala hoosgeliyey. Dagaalkii aan kula jirnay argagixisada Shabaab ayaan waxaan sameynay, waan siyaasadaynay, waana qabyaaladaynay, dhaqaalaana ka raadinay. Waa saddex qodob oo aada u liidato ayaan anagu dagaalka ka raadinay haddii aan Hawiye nahnay. Kow, waa siyaasadaynay dagaalkii. Labo, waa qabyaaladeynay oo waxaan dhahnay buurahan iyo meeshaan la dhaho Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, ninkaa kaba ku tukada waa nin Abgaala oo Shabaab ka tirsan. Shabaab Abgaal meesha yaa la duqeyn, Ceelbaraf yaa la duqeyn. Godkaas annagaa soo degna, waana ku fashilana. Maxaan haynaa maanta? Maxaan haynaa haddaan Hawiye nahnay? Dagaalka argagixisada Shabaab maxaan keenaa? Deegaanadanadii la wareegayaan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa dagaalka annaga aan koonfurta Soomaaliya Shabaab kula jirno hoos u dhigay awooddanada waxay tahay dhaqaalaan ka raadinay. Waa saddexdaas: waa siyaasadeennay, dhaqaalaan ka raadinay, waan qabyaaladeennay. Daaroodoo, buuraha Calmiskaa dagaalka ka soconayo saddexdaas ka feejignaada. Godkaas innagaa intaan ku soo sirannaan ku baaba'nay. Annagaa hadda idin sheegayno, habeen walba meeshaan baa idinkaga sheegaynaa. Annagaa aragnay dhibaatada ay leedahay dagaal la siyaasadayo argagixiso lagula jiro. Annagaa aragnay dhibaatada ay leedahay dagaal la qabyaaladeeyo haddii argagixiso lagula jiro. Annagaa aragnay dagaalka argagixisada lagula jiro haddii anfac ama dhaqaale laga raadiyo dhibaatada ay leedahay. Walaalayaal, intaas ka feejignaada. Haddeertaan waxaan la socdaa in dhowaan gabdho lacag ay baxsheen meel ay ka baxday la la'yahay. Almost qodobkii koowaad waa idinku haynaa oo ah in dagaalka dhaqaale laga raadiyo. Labada qodob oo kale iska ilaalisho: in la siyaasadeeyo iyo in la qabyaaladeeyo. Siyaasadda markaan leeyahay waa in dad dana gaar ah oo siyaasiya wata inay dagaalkaas hakiyaan, ay joojiyaan. Qabyaaladuna waa midaan naqaana hadda, in la dhaho Cabdiqaadir Muumin waa nin oo maxaa la dhihi jiray oo Majeerteena, ma geleyno, ama Ciise ree Ciisa. In la dhaho Cabdiqaadir Muumin waa nin Majeerteeno, dagaalkiisa waxaa waaye ma geleyno, ma dileyno, mana la dagaalamayno. Iyo in la dhaho ina Faahiyo waa nin Dashiishaho, ma la dagaalamayno. Qabyaaladu waa noocaas, ka fogaada. Intaasaan jeclahay saaxib barnaamijka inaan ku gaabiyo. Muuqaalkan kiis xiga ayaa noo nabadgeliya.